Meeshaan cid baa deganeed, reer bay ahaayeen, dad islaam ahoo reer dadka islaamka ka mid ay ahaayeen. Masiiba maalin duhurka iyadoo la jooga meesha ayaa dabayl socotaa timid. Guryo jiingada oo laba ah ayaa u dhisnaay. Dadki way harsanayeen, qayb ka mid ay harsanayeen. Dabayshii markay timid gurigii way qaaday. Hooyadii cid ilmaha yay reerka hooyadiisii bay qaaday. Meel adigu 30 tilaabo u jirta meeshii gurigu ka kacayay ku dhifatay. Naftii bartaas bay uga dhacday.
Waa dhawaqa waalidka iyo asxaabta hooye Anise Cabdi Cumar oo ahayd hooyo dhashay toddoba carruur ah oo 2 toddobaad ka hor halkan ugu geeriyootay musiibo rabbaani ah. Xilli duhur ah, abbaaro 6 saac, dabeyl xooggan oo qaaday dhismaha guryo ka samaysan jiingado oo ay ka degganaayeen deegaanka Olol ee gobolka Galgaduud ayaa sababay dhimashadeeda, waxaana sidoo kale musiibadan ku burburay dhismihii ay ka degganaayeen halkan. Allah u naxariistay hooye Anisa oo ifka uga tagtay toddobadan carruurta ah oo aad u da'yar ayaan ku booqannay halkii musiibadu ay ka dhacday, waxaana kula kulannay awoowaha iyo ayeeyada carruurtan oo halkii ay ka bideen guryahan la fadhiya, iyagoona walaalaha muxsiniinta ah ka codsaday inay ka caawiyaan hooy ay cadceedda ka galaan carruurtan.
Dhacdadan 2 masbuuc ka hor bay dhacday. Qadar Ilaahay bay ahayd. Qadarta Ilaahay lama diidi karo. Meeshaa aan fadhiyo gurigii ku dhisnaa hawadow maray, fadhii joogtana wou qaatay, way ku geeriyootay. 20 mitir bay geysay. Geeda waaweyn oo quraca gurigu waa dul maray. Intaas ka bacdi waa qadar Ilaahay, waa ku qanacsannahay. Qadarta Rabbi lama diidi karo. Sidaas marka aawadeed baan annagu meesha ilmuhu waxay ka kooban yihiin toddoba waaye. Mid baa haddeer ka maqan, lixdii kale waa xaadir, intii kale hadda waa intaad u jeedaan. Qaar waa agoon, anoo awoowa sidaas baan meesha u fadhiyaa. Waxaan codsanaya adduunka ka codsanaya, hay'adaha ka codsanaya, wixii ashahaata aan ka codsanaya in nala caawiyo, guryo naloo dhiso, maal nala siiyo. Annagu waa hooyadii, ayeeyadii iyo awowihii baan nahay, waa dul fadhinaa. Iyadaa noo qaadunaheed, Ilaahay waa naga qaatay. Meeshaan magaceeda waxaa la yidhaha Olol baa la yidhaah. Cid kasta oo na caawinaysa, lambarkayga oo ah 02621311, cid kastoo na caawinaysana inay nagala soo xiriiraan lambarkaas.
Aniga oo Cadceedo Cabdulaahi ah oo ilmaha ayeeyadood ah, waxaan codsanaynaa caruurta in nalala koriyo, nalala caawiyo. Qaar waa agoon. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhaas waa naga dhimatay, ilmihii waa naga habaroobeen, awal qaar agoon ahaay. Waxaan codsanaynaa ilmaha in nalala koriyo, guryaha guryo naloo dhiso, meel bannaan oo aqalkii ka dumaan, guriga ka dumaan dhoobannahay. Caruurtii waa naga guryo la'yihiin.
Akhwaanayaal, meeshaan waxaa weeye meel masiibo oon yar ka dhacday. Waxaa weeye dadka deriska ayaan ka mid nahay oo meeshaan hadda jooga. Meeshaan cid baa deganeed, reer bay ahaayeen, dad islaam ahoo reer dadka islaamka ka mid ay ahaayeen. Masiiba maalin duhurka iyadoo la jooga meesha ayaa dabayl socotaa timid. Guryo jiingada oo laba ah ayaa u dhisnaay. Dabayshii dadki way harsanayeen, qayb ka mid ay harsanayeen. Dabayshii markay timid gurigii way qaaday. Hooyadii cid ilmaha yay reerka hooyadiisii bay qaaday. Meel adigu 30 tilaabo u jirta meeshii gurigu ka kacayay ku dhifatay. Naftii bartaas bay uga dhacday, lagama soo qaadin. Markii dadkii soo orday kuma soo gaarin naftii, iyadoo meyda meesha ka soo qaadeen. Dadka islaamka oo muxsiniinta wanaagsan waxaan ka codsanaynaa ilmahaas, ilmo oo waxa weeye agoon iyo ka kooban iyo kuwa aabba leh. Kuwa agoonta agoon iyo waxay noqdeen iyo habarro intaba, kuwa kalena habarro kaliya bay noqdeen. Dadka waalidiinta ahay ayeeyo iyo aabbo wey. Dadka hadda meesha ayeeyo iyo hooyo iyo waxa weeye awoowo waaye. Dad waa shaybab ah weeye oo hadda waxa weye hadda kabacdi tabarba ay hadda ku shaqeeyaan aan lahayn. Dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa annakoo deriskii dadka reerka la deriska aha ah inay kaalmeeyaan reerkaas. Hoy ma haystaan, gaadiid ma haystaan, xataa meesha biyo gelin ma xoogaa biyuhu xataa aad ma soo gaaraan oo biyuhu xataa soo gaarin waayeen. Dadka waalidka dad cajisa weeye. Ilmaha qayb baa agoon ah, inta hadda muuqaadka aad uga jeedaan iyo qayb maqan way iskugu jiraan oo dad maaragtay ahlu qaadeen.
Waxaan dadka islaamka ka codsanaynaa muxsiniinta wanaagsan ilmahaas in la gacan qabto iyo dadkaas waalidiinta oo cajiska oo hadda ayaga gacanta ku haya oo wax loo qabto korriinadooda iyo hadda waxqabadkooda xilligaanba bish hadda waqtiga lagu jiro oo jiilaalka aad arkaysaan quraacda ay harsanayaan meeshay warwareega meeshii bannaan taagana guriga hadda waa ka naga shisheeya. Intaas baan ka codsanayna dadka islaamka ah.
Arrintan meesha ka dhacday, musiibada oo reerka ku dhacday, Allaha u naxariisto gabadhii marxuumadda ahayd oo reerkan ka baxday. Waxaana uun shilkaas sababay, sida hore loo sheegaba, qadar Ilaahay, qolkay ku jireen oo ay hoyga u ahaa in dabeelu qaaday, gabadhiina ay la qaaday, saas ku geeriyootay. Hooyadaha waxay ka tagtay dad ka kooban, sida warbixinta iyo xaaladdu markay dhacdaba anugu waa joogay, dad caruur 7 ilmaa ka kooban oo gobol horey agoon u ahaayeen, gobolna aabahood uu joogay oo markay reerka uu joogay waddanka. Masiibadaas saasay u dhacday. Waxaan ka codsanaynaa dadka ehelka ah oo dadkan muuqooda fahmaya iyo dadka muxsiniinta ah oo wanaagga jecel dhammaantood, iyadoo weliba xilli soonqaada uu soo dhow yahay oo dadku sadaqadu aad iyo aad ugu wanaagsan tahay, oo inay dadkan soo caawiyaan. Dadkan waxyaalaha aad ugu culayska uu ka haya hadda waxaa ka mid ah hooy la'aan, oo gurigoodii aad aragtiin meesha uu yaallo weli xitaa awoodi waayaan inay dib u dayactirtaan oo xitaa isaga isku dhedhegsadaan, iyadoo laftirkeedu noloshoodii kale xitaa aysan isku aadanayn. Dadkaas muxsiniinta wanaagga jecel meel walbay joogaan oo muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa, ka codsanaynaa inay reerkan soo garab istaagaan. Qof walbaa wuxuu awoodan oo kusoo garab istaago.